Waxay isu jiraan 30 markaad lugaynayso dee lugta ilaa 30 mirir ilaa 35 mirir bay isu jiraan. Wallaahi inaadan kala garan waxay soconaysaa war makii aad imika ka tagtayba magacyay kala leeyihiin, nin eriyada ku dhashay oo ku koray unbaa garanaya. Markaa inaad xasuusatay in kale mooye, mid lahaa war calaamada xidha miyaad garanayn?
Ha, war.
Waayo inuu galayaan bay ogyihiin.
Baadiyaha wacnaa, Dubadow.
Na.
Dubada waan kaa dhexgalay, kuwa baadiyaha wacnaa, dadka baadiyaha markaasaan niraanaa mid kuwa Habar Jeclo ordaya oo halaqa way idin soo gelayaanaa, soo carro kabale qoorta ka gooya qoorta, xataa baadiyahan wacnaa. Islaamaha mindiyihiina aad xoolaha ku qalan jirtaan soo diyaarsada inta soo fiigta ee kabala-aanta aad jidka ka qabta.
Waa markaa waa midhe. Oo kaale markaa waa
Waa joogi la'yihiin, Dubada, waa joogi la'yihiin.
Waa midhicira dooxe. Horta aan dagaalka qabiilkaan kuu sheegaya. Dagaal qabiil weli ma aragta?
Dagaal qabiil waan arkay.
May, maad arag, maad arag.
Dagaalka qabiilka waaba waa arkay.
May, maad arag, maad arag.
Ma wallahi billahi dagaalka qabiilkaba waxa horta dhibka geystayba waa qabiilkaas horta soo ma ogid?
Idhegayso, idhegayso, idhegayso. I dhegayso, dagaal qabiil Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay qofku inaanu seexan ko waanu waashaa kowdhi.
He.
Waxa weeyaan lama bixiyo iminka matalan mid aan qori sidan oo aan bur sidan oo aan toorey sidan oo lumay neef siduu dayday la soo ambaday yaa la qabanaya, waa la gowracaya.
Ha.
Taasaa la yidhahda.
Qabiilka
Marka waxaan ka cararaya anigu, waxaan ka cararayaa waa taa, waayo umul baan la dhaafay, inan yar baan la dhaafay, islaam baan la dhaafay. Markaa taynu ka cararaynaa inagu waa taa. Rajiim bay sayseen, waa layseen.
Marka u horeysa ee la isgalo, Dubad, ma aha u kaadi, marka u horeysa ee la isgalo reerkan cagtaa la marinayaa. Aniga ma aaminsani in islaam la dhaafo oo canug la dhaafo oo cid la dhaafo. Waa hadday joogi waayeen cagtaa la marinayaa. Dowlad baanu nahay, maadaama xuduudkaa lasoo xidhaya. Dagaal qabiil waxay dhibtaa dowlad Soomaaliyeed oo kor wax ka wada dugsanaysa, laakiin federaal baa la dhahaa, reer walba qabiil buu noqonaya. Annaga haddaan maamul nahay xuduudeedaan soo xidhanayna, habartii soo gashaba waa la dilaa. Dagaal qabiil ma noqonayso.
Geesiyad, geesiyad ya xuduud soo xidh xuduuddaa ku xuduuddaad.
Wallahi Dagaal qabiil ma noqonayso, Dubbado, xuduuddaa lasoo xidhayaa.
May, xuduuddaadii waa joogta dee, xuduuddaadii sodiga jooga.
Waa markii maamulada magacale dadka ka dhexayn jiray, markii dagaal qabiil laysu soo gurguuranaye, habeen barkii magaalada dhexdeeda mid reermiya la dilaye, waa marka hal maamul reerkaa ay ka dhexayso. Laakiin markan waa laba maamulaa la kala yahay, xuduud baa jira, xuduudkaasaa lasoo xidhanayaa. Xuduudkana waxaa la dhigayaa ciidan. Ciidankaas marka la dhigo habar wallahi inay soo gelaynin, habar habar ma soo gelayso. Jidkaasaa la xidhayaa, wixii la cunayena waa la cunayaa, saa caadi baa lagu quraacnaya. Marka Habar Jecloy, waad nagu daahiseen, bootada naga daaya sidii maxay ahayd reexamarku u dagaalamo. War maxaad ii qaban weyda markii boota iga ahayde? Maxaad ii qaban weyda? Sidii baad u bootaynaysa, wallahi billahi, maxaad ii qaban weyday baad dagaalka wada leediin. Waa idin ognahay, Habar Jeclo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wallaahi waad ceebaysantihiin sidii Gooja Cadday kabaha laydinku geliyey. Bilaa caleeg hal mar leh bal isdhaqa, bal car isdhaqa. Wallahi inaan xataa raggiina dambe la guursanaynin, because kabahaanu gacanta idiin geline. Car car gudda, car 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 car, nin aan Daarada ama nin Hartiya kabaha gacanta u geliye wiil. Annaga taasaan idiin sheegaynaa, Habar Jeclo lama baryaayo. Muuse iyo wuxuu watayoo xataa Jabuuti Ciise ahayd baanu dam ka siinay. Habar Jeclo afar xabo ahoo dagaal ba aqooninoo maxay ahayd quracyada ballida ceedan le iyo u ekaatay baanu anagu u daahaynaa, uma daahayno. Habar Jeclo cid baryaysa malahan, nin lalaba ahoo Dhulbaanto inta soo qabsan karo oo
Hey, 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 makuu sheegaa?
Ma dhici karto.
Makuu sheegaa?
Ma dhici karto, ma karno.
Ma waxaad Eegay, idhegeyso.
Yay soo qabsanin hadday naaga camal yihiin.
Idhegeyso, idhegeyso.
Caloosha xanuunayso, shuban biyood hadday u baahan yihiin, hadday hayso iyo na soo qabsan.
Idhegeyso, inan baa tahay, idhegeyso.
Dubad ha soo qabsanina.
Idhegeyso, horaan kuugu sheegay. Maskaxdaada adiga Maskaxdaada eege, maskaxdan adigaa leh.
Ugu sheegtay wallahi, laakiin waan soo Waan soo go'anayaa.
Idhegeyso, ha gocane.
Intiyaar baa bahayeeye ii ahoo waa soo go'anayaa.
Ma idhegeyso.
Wallahi billahi.
Eeg, dhegeyso. Inan baa tahay, mabda'aaga kulama lihi, maskaxdaada adigaa leh. Waan kuu fasaxay inaad maskaxdaada iyo wax dareemayso, laakiinse inaad qof ku caydo meeshayda, abtiyey.
Laakiin
Idhagaysade, kaamana ogoli ka anaale aaladda. Aaladan aniga iskale. Aaladan waxaan u soo fuulay, adigana kuuma soo fuulin inaan kaaga hadlo. Dana anigaad mabda'ayga u soo fuulay, mabda'aygana waan wataaye, hay qalindaarin inan yahay.
Bes marka bal waaye, waan kuu daayey. Maxay intaa ha iga filaato wacdi, intaa way ku qaadan doonaan baan u malaynayaa. Way qaateen kolley.
Waay.
Maxay dibada waa ku salaamaya, khayr Ilaahay ku siiyo, waa ku salaamaya, adi waa ku salaamaya.
Gedigan baabti, wallahi waa geesiyad. Anigu qofka caadiga ah waa jecelahay xaq hadalkiisa ritaa, laakiinse kuwan bukee Habar Jeclo, bal wakaas meelay u socdaan iyadu wataas waa inan way ka dhaqsanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dee waan salaamay adiga iyo inta asxaabteena magaalada kuwa jirtaba Soomaaliyeedba waan salaamay, meeshay doonaan ha joogaan.
Maasha Allah.
Laa ka soo gudub, waxa horta aan maanta tacsi u dirayaa reerihii labadii marxuum ee Hargeysa maanta lagu aasay la iskugu wada tegey. Madaxweynihii Somaliland Muuse Biixina ka qayb gala, tacsi baa horta u diraya.
Haye, waa kuwee abti kuwaasi?
Allah reeraha ka bixin samir iimaan horta ha ka siiyo.
Waa kuwa ma dee maba ogiye.
Haa, waxaa kaloo ku idhi madaxweynuhu dee maalintii la arkay fuqaraa ama taa u yimaadaa ama xafladda unbuu yimaadaa uu ka hadlaa.
Sax.
Kow, taa ka kaale, horay ayaan u sheegnay dowladdu marka ay wax ka sii yihiin isbeddel baa kolba lagu sameeyaa, kolba mid baa la turaa oo mid baa lasoo qaadaa oo nin wasiir baa la turaa oo wasiir kalaa lasoo dhiga. Saddexda dhadhaar ee meesha yaalla haddii dheriga la dul saaray ee sooska lagu sameynaya, haddii saddexdaa dhadhaar un la kala bediyo oo saddexduun ay joogaan, isbeddel horta mu yimid? Ma iman. Saddexduun baa joogta, dherigii dusha un baa la laaqayaa, wax laga samaynaya waxba kama jiraan. Haddaba waxaad dee ku ogaan doontaa ninkii ugu nacamlaysanaa ee Buuni la odhanayey ayaa la soo qadoo wax laga dhigay. Dee markaad aragto, horay ayaan u sheegnay kaasi dadka uu hadlo, dowladda uu hadlo, kaasi siduu yahay unbay tahaanele waa la soo qaaday, gudihii baaba la soo geliyay, wax weyn baaba laga dhigay iyadoo cidna lala tishay. Iyo oday kale oo magac lagu sheegayo isagana guurtii lagu soo daray kaana uu jiray. Ka kaale waxa weeyaan nimankii Garxajis iyo Habar Jecladii Garxajis markay ay buurta galeen, taladii ay Habar Jecle soo jeedisay waa liqay kiniinkii qandaraasku siduu doonaba ha noqotee, way liqeen kiniinkii qaraaraaya libaakiinka, waa la liqo. Sidaabay Habar Jecle ku soo jeedisay taladaabaa laga waa la liqay. Laakiin maanta Habar Jecle ma la karayaa oo ma qaadan doontaa hadday Garxajis yidhaahiin waar joogsada? Hadday Garxajis yidhaahiin waa qaldantiin Habar Jeclaaye joogsada haddii la yidhaaho, inay qaadanayso uma maleeyo Habar Jeclo. Habar Jeclo qaraarkeygii bay iska wadataa, qandaraaskeygii bay iska qaadatay. Mar horena waa kii Muuse Bixi ku qadbadeeyey nimanka macawisleyda waa inay hawshooda galaan, waa kiida sisar dabaruyi. Haddaba dee nimankaa Garxajis waa kuwa sheegaya intaa oo liin ah ayaan maaragtay Dhulbahantaha wax isku nahay oon wax wadaagnaa, waa kuwa dantooda de waa inay gartaan. Haddii ay garan waayaan sidan Habar Jecladu wajaqu u qaado uu iyagana u qaado, reerkooga unbaa gubanaya iyagana. Waa sida Dhulbahantay noqotay. Dhulbahantay ayaan tii dhaweyto markuu dhalkayn uu dagaalku ka dhacay, mid baa ugu xunoo waxa ugu xun waxa weeyaan haddii wax lagugu sameeyo wixii wax lamida inaad iska dhaaftaa ayaa dhaama. Aqalada ay gubeen iyo dhulka la gubay horta taasi ma qurux badna, sawirkaaga guudna ma qurux badna. Dagaal hadduu meesha ka dhaco, magaalo qabsato, inaad dhulka gubto ma qurux badna. Waa dhulkii ree abtiga, abtigaabaa ayaa halkan gala, habarataabaa gasha, inaad gubto horta ma fiicna. Ragga waxaad doonaysiin isku qaba, hala isku qaba ragga, dagaal baana dhex mareen. Laakiin aqaladii la gubay taasi waa wax fool xun bay ahayd oo adduunka oo dhan bay xitaa meelaad qabsatood aqalada gubto waa cadowtinimo raagtay unbay taasi tilmaamaysaa. Waxa weeyaan dagaalkaasi halkaa ka dhacay, ninkii colonel waxaa lagu qabtay saadka haystay Somaliland, ciidamadeeda haystay, saadka haystay ayaa halkaa lagu qabtay iyo rag kale. Dadku waxay ka dhigayaan wax yaroo Dad shiciba la soo qabtayo ayaa laga dhigaya. Raggii waa la wada wareyso, guutadaabaa ku jiray, guutadaabaa ku jiray, guutadaabaa Ayay wax shiciboo meesha joogaya Ma jiraan.
Wax reer miyaba ma joogin. Ma jirin.
Marka dadka been iyaan loo sheegay.
Dee haye, eeg, dagaal anaaba ila waan ogahay, wanagii ka hadalay. Eeg, waxaan meesha tegay ee sahanka qabtay ee qabtay Yeyle, nimankan ciidankee.